Hay-adda kubadda cagta adduunka maamusha ee magaceeda loo soo gaabiyo FIFA waxay dib u eegis ku samaynaysaa qaabka koobka adduunka ee sannadka 2026-ka uu kaga qabsoomayo dalalka Maraykanka, Mexico iyo Kanada, sida uu sheegay madaxa hay-addaasi Infantino. Kooxaha ayaa tiradooda kor loo qaadi doonaa 32 ilaa 48, waxaana lagu wadaa in loo qaybiyo 16 guruub oo saddex qaybood ah, iyadoo labada kooxood ee ugu sarraysa ay ka soo baxayaan 32-ka kooxood. Infantino ayaa waxa uu sheegay intaasi ay dib u eegis lagu samayn doono kadib guusha ay gaadhaan kooxaha koobka adduunka ee 2022-ka ee haatan ka socda dalka Qatar. Halkan kooxaha afarta ah waxay ahaayeen kuwo aan la rumaysan karin, ayuu yidhi Infantino. Ilaa daqiiqadda u dambaysa ee ciyaarta ma garan kartid cidda soo baxaysa. Waa inaan dib u eegis ama ugu yaraan aannu dib ula hadallaa qaabka dadka ay khusayso. Tani waa wax hubaala oo ku jiri doonta ajendaha kulanka soo socda. Wareegga guruubyada ee ka dhacay dalka Qatar ayaa waxaa ka mid ahaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee xiisaha badan lahaa ay isku dayayeen inay xaqiijiyaan buuxinta kaalmihii labaad ee u soo bixista wareegga 16-ka. Qaabka guruubyada afarta kooxooda oo labada kooxood ee ugu sarraysa ay ka soo gudbayaan 16-ka ayaa la isticmaalayey tan iyo markii koobka adduunka ee ragga lagu ballaadhiyey 32-ka kooxood sannadkii 1998-kii. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.